Koobkii Ramadaanka ee caruurta ciidanka Soomaaliyeed oo galabta la siinayo kaalimihii ay galeen abaalmarino ku aadan. Koobka waxaa dhigay oo nagu booriyey oon markaan ula tagnay naga qaabilay gobolka Banaadir oo bixiyey hadday kab ahayd iyo hadday dhar ahayd labada kooxoodba. Gobolka Banaadirna waxaan rabnaa inaan u sheegno, annaga wixii aana siiseen keligeen ma qaadan, saaxiibadeen waxaan ka siin.
Goobtu way qurux badan tahay, meel walba waan aragnay, horena waa u booqanay, waa uga mahad celinaynaa. Runtii isbeddel dhab ah ayaa ka muuqda agoonta oo shalay dayacnaa, maantana inay helayaan rajo wanaagsan. Waxaa ka mid ah intaan dhallinyarada yar dhex maraynay, wuxuu igu yidhi mid ka mid ah, "Maama, annagaa ku difaacayna." Macnaheeda waxay tahay wuu garanayaa. Waxaan isleeyahay inta qof Soomaaliyeed uu nool yahayna qaranka Soomaaliyeed wuu jiri doonaa.
Taliya iyo guddoomiye, waxaan rajaynaynaa insha Allah ku dadaalaynaa in dhallinyaradan xagga isboortiga laga kaabo, hadday ahaan lahayd xagga tababarka iyo qalabkaba, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa la socotaan, guddiga Olombika Soomaaliyeed iyo xiriiradiisaba waxay aad iyo aad u daneeyaan in caruurta isboortiga qaybihiisa kala duwan la baro ee meel lagu xareeyo. Haddana culeys yar ayaa ka jiro, laakiin waxaa laga faa'iideysan karaa caruurtan ee halyeeyadeena dhaleen oo hadda meel ku xareysan oo lagu faa'iideysan karo in wax la baro, garoomadaas meesha ku yaalo loo dayactiro, loo dhiso. Waana rajaynaynaa, waana ku dadaalaynaa insha Allah inaan arrintaas dabagalno.
Annaga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa naga go-an horumarinta isboortiga ayaa naga go-an. Dhalinyarada dhinac walbo ay isboorti ka yihiin inay ka dhisnaadaan, nooc walbo oo isboorti ah. Hadda haddaan kubadda cad qabanay, waxaan rajaynayaa guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir wiish in handballkii dhallinyaradaneeti macalin handballka tababaro in loo keeno, basket laga soo saaro, orodyahan laga soo saaro cayaaraha fudud, in garoomada la geeyo lagu tababaro.